Maamulka magaalooyinka Gabiley iyo Dila ayaa maanta si wada jir ah u aasay xoolo tiro badan oo ay lahaayeen dadka ka soo cararay abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina usoo hayaamay Gabiley ilaa Dila deegaanada u dhexeeya. Xoolahaasi oo sida la sheegay u dhintay gaajada iyo diiftii ka soo martay abaaraha ku dhuftay gobolada bariga, iyadoo ay qaarkoodna u dhinteen roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanadani, kuwaasi oo iyagu u adkaysan waayey dhibaca roobka. Haddaba mas-uuliyiintani maanta iyagoo aasay tiradani xoolaha ah ayaa sheegay in ay ka cabsi qabeen in xoolahaasi dhintay ee ku daadsan deegaanada u dhexeeya Dila ilaa Gabiley ay saameyn caafimaad ku yeelan karaan dadka deegaanadaasi, islamarkaasina ay sidaasi darteed u aasayaan meydadka xoolahaasi. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abako, iyo guddoomiyaha degmada Dila iyo mas-uuliyiintii kale iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa deegaanka ay maanta ay degan yihiin dadkii ka soo barakacay bariga Somaliland ama gobollada bariga, oo ay soo saartay abaartii ku dhacday, ay soo saartay dadkaasi oo halkan u soo guuray si ay xooluhu ugu doogsadaan. Laakiin Ilaahay uu noo shubay raxmaddii Ilaahay aanu ka doonaynay in Ilaahay ka baryaynay, raxmaddaasina ay noqotay inay xoolihii jilicsanaa ee abaartu soo dishay ay u adkaysan waayaan roobkii ku da'ay. Kabacdina halkan ay xoolo fara badani ay roobka aawadii dharda ugu dhintaan, wax laydhaa oo ay roobka iska xajin kari waayeen, taasi oo maanta aanu ka baqayno inay cudurro ka dillaacaan. Haddaba halkan oo maanta aanu ku wada sugannahay guddoomiyihii degmada Dila, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii dowladda hoose degmada Dila, inaanu dhammaantayo annagoo labada degmo iska kaashanayna si aan aafada xanuun anuu halkaa uga dillaacin kaloorihi, xanuunkaasi oo saamaynaya dhammaan labada gobolba. Haddii halkaa uga dillaaco xanuun, si aanu uga hortagno ayaannu u aasaynaa baktigii xoolaha ee eriyada ku jiray, oonu leenahay meel kasta waa inay cagafta ku aastaa oo ku rogtaa ciidda si aanay xanuun uga dillaacin. Waayo dadkan eriyadan degani waa dad ka cabba biyaha roobka ee ballayada gala. Haddii maanta roobkii nagu do'o, baktigaana uu geeyo, maxay ahaydeen, ballayadii geeyo, dadka shuban baa ku dillaacaya. Taasina tu aynu u adkaysanayna maaha, laakiin intaana xanuunka ku soo gaadhin ka hortag baa la sameyn, waa in laga hortagaa wixii ood arkayso. Markaa ka hortag ayaanu samaynaynaa maanta, annagoon eegaynin halkani ma Dilaa, halkani ma Gebileybaa, ayaanu annagoo iskaashanayna doonaynaa inaanu aafadaas soo socota aanu ka hortagno.
Abaarsaday ee ka soo hayaamay gobollada bariga ee roobku waxyeeleeyey, malaa haddii afkaa naga bartee waxyeelaynta roobka, roobku waa kaan Ilaahay ka baryayno, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa xoolaha dee waxa laaya horta abaartii horaa laysiya may dhinteen haddii ay yihiin, haddii magarsa muxuu ahaanay, ama kuwii degaanka sii deganaa yihiin ama ay xooluhu dhiig leeyihiin, dee may dhinteen. Lacaano reerka imika aan dul joogno laftiisu waxa weeye, waxaan ka qaadnay shan qof oo magarasa shuban, dee magarasa shuban xooga leh yaan ka qaadnay.
Iga degmada Dila, anigoo ah guddoomiyihii degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji, maanta halkan aan ku sugannahay waa sida xogeyayaashu sheegay waa Satiile madaxiisii. Waxaan isugu nimidnay maamulkii Gebiley oo xogeyihiiya iyo maamulkii Dila. Dhammaan fikirkaa ay soo sheegeen waan la qabaa. Annagoo dhammaantaya gacmaha haysaysanoon eegaynin degme heblaayay ka tirsan tahay iyo degme heblaayay ka tirsan tahay, annagoon odhanayn, annagoo wadajir gacmaha isku haybsannaa rabnaa, isku haysanna ayaan rabnaa in aan meeshaa wax khatar ahoo haba yaraatee dhibaatay ka yimid.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba,